Maanta waa 24-ka bisha May sannadka 2024-ka. Waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh mar kale nagu sameyn aanu ka qayb gallo xafladda qalinjabinta ardayda ka baxaysa dugsiyada dhexe iyo dugsiga sare ee Metro Schools oo ka mida iskuullada ugu caansan ee ku yaalla magaalada Minneapolis. Axmed Cilmi oo maamulaha iskuulka ayaa halkan ila jooga. Axmed, imise ardaya maanta qalin jabinaya?
Ilaa iyo 130 oo high schoolka ah, seniorka hadda qalin jabinaya, 30 ilaa iyo 30 oo maaragtay online ah iyo in person oo ah about 100 students. Eighth grade-ka kuwa ama dugsiga dhexe ka qalin jabinaya waa is about 80 students.
Markaa dugsiga dhexe waa 80 arday inta maanta qalin jabinaysaa, dugsiga sarena waa 130.
Ahay, 130-ka 30 ka mida waxa weye waa ardada online-ka ah, inta kalena waxa weye waa in person.
Xaflad aad u weyn baa maanta halkan ka dhacaysa oo ardayda loo samaynayo. Ardaydii iyo waalidiintooda aad u qurux badan baa jooga. Sanadkan muxuu kaga duwan yahay baad odhan lahayd sanadadii hore?
Cabdisalaano, sanadkan, bismillah, wuxuu uga duwan yahay waxyaalo badan buu uga duwan yahay. Waxaa ka mid ah niyo ardada mooraalkooda aad u fiican yahay oo mooraalkii laas iyo sanadihii hore waxaad moodaysa inay waxbarashadu dhibayso, the pandemic baan laga soo baxay, moogtahay? Laakiin sanadkan ardadu way degan yihiin, achievementiguna waa ka fiican yahay achievementyada hore aan arki jirnay. Marka midda kale, waxyaalahan arkayna waxaa ka mid ah ardada qalinjabintii oo ay joogayaan oo qalinjabinayaan. Waagi hore waxaa maqli jiray arday hebel hebel waa maqan yahay, dukaan buu meelafa ka furtay, waxbaa maqli jiray. Laakiin sanadkan ardadu waa degan yihiin, intii ugu loogu talagalay qalinjabiyaan baa qalinjabinaya.
Ardaydaasi waxaan filayaa qaar fara badan oo ka midi, khaasatan kuwa ka baxaya dugsiga sare, inay jaamacadaha gelayaan. Intee leeg baa jaamacado gelaysa?
Fiican baa gelaya sanadkan, about 70%, 75% waxay heleen jaamacado ilaa 4 years degree oo weliba jaamacado ay ku jiraan jaamacadaha maaragtay Ivy-ga ay ku jiraan dhowr xabo ka mid a. Marka kolejooyinka aad bay iyagu helhelayaan, laakiin 75% 4 year degree ayay hadda laga accept gareey.
Kuwooda doonaya inay shaqo tagaanna ma shaqo tegi karaan?
Si fiican, Cabdisalaanow. Kuwaas waa isla qaar hadda shaqeeya waxaa jira iskuulkana ka qalin jabinaya. Innagu jaaniska ma heli jirin, moogtahay? Hadda way qalin jabiyaan. Waxaa la cajabay arday last year qalin jabiyey oo hadda le business. Marka maasha Allah, waxaynu joognaa country of opportunity. Runtii opportunitieska ilmaha ay helayaan aad u badan yahay. Yacni I wish inay kuwa Soomaaliya joogaan heli lahaayeen, yacni yeah.
Axmedow, kuwa ka qalin jabinaya iyagoo waxbarashadooda ku qaatay habka online-ka qaarkood waddankaba ma joogaan, soo maa?
Cabdisalaam, intooda badan waa joogaan. Yani safar baa loo ogolyahay inay safraan, waana qaar shaqeeyana way leeyihiin oo optionkaas runtii aad buu saaciday. Waxaa laga yaabaa ardayguna laba class ka qaato, in person u qaato oo maxaanku collegekana class ka qaato, inta kalena online ku qaato. Marka waa mishmash bay sameeyaan, mogtahay? Aad bay runtii opportunity fiican waay. Waxaa laga yaabaa canugu inuu galabkiina waalid ka caawiyo, subaxiina class qaato online, isagoo aan dhibaatoon inuu maaragtay jaanisyadaas ugu qooshan yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cilmi oo ah maamulaha iskuullada Metro Schools ee magaalada Minneapolis. Iminka gudahaanu gelaynaa. Goordhow waxaanu iyagana dareenkooda weydiin doonaa qaar ka mida ardayda iyo waalidiinta xafladdan maanta ka soo qayb gelaysa.
As a 24-year-old who somehow survived high school, college.
And now we'll have a parent speaker. We'll have Mama Asha come up and say a few words.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay congratulation caruurteenna maanta graduateynaysa eight grade. Insha Allah waxaanu ku kulmi doonaa markaad insha Allah 4 years kale aad maasha soo dhammaysaan. Waxaan salaamayaa waalidiinta family Metro oo dhammaantiin u soo halgamay maanta inaannu helno maaragtay ubadkeennii maanta graduateynaya. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Metro, Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, staffka dhammaantood. Waxaan maarata, maasha Allah, ku faraxsannahay inaannu carruurteennu dhigtaan Metro oo ah iskuul isku xiran yihiin maamulka, macallinka iyo ardadu ay saaxiib yihiin. Waxaan leeyahay congratulation all family Metro. Thank you so much.
Khalid Jama. Mohamed Sarad.
Xafladdii dugsiga dhexe ama eight grade-ka ardaydii ahayd ayaa imika dhammaatay. Waalidiinta maanta ardaydu ay u qalinjabiyeen gabadhana ka mida. Walaal, magacaa?
Magacayga waa Ubax Cabdalla.
Ubax, aad iyo aad baan marka hore kuu salaamaya.
Waan kaa qaada, walaal, soo dhowow.
Maanta ma wiilkaaga qalinjabinaya mise gabadhaad dhashay?
Inankayga qalin jabinaya, Fawsi Cabdi. Aad baan u faraxsannahay, especially aniga, because waa markii ugu horreysay oo wiilkayga uu ka qalin jabiyo eight grade.
Maasha Allah, hambalyaan anna ku leeyahay. Bal ka warran dareenkaaga maanta siduu yahay?
Maasha Allah, maasha Allah, dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay. Dareenkayga lama soo koobi karo, waayo hooyo soo tacabtay oo ilmaheeda juhdi soo gelisay oo cunugeeda qalin jabinayo, qof walbaa qiyaasi kara dareenkeeda siduu yahay.
Xafladda maanta halkan ka dhacdayna ka warran.
Maasha Allah, aad xaflad loo soo qabanqaabiyey oo aad loo soo qurxiyey oo aad looga soo shaqeeyey oo hooyooyinka iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulka dhammaantood ay si fiican uga soo shaqeeyeen oo heer sare ayaa ka dhacday.
Waxbarashada ilmahaagu uu ku qaatay dugsiga Metro Schools sideed u aragtaa?
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu wiilkaygu waxbarashadiisa oo ku qaato Metro School, waayo Metro School waxaa jooga macallimiin iyo maamul iyo arday iyo hooyooyin isku duuban iyo waalid dhammaantood.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aadna waa kuugu hambalyaynaya.
Adaa mudan, Hareeri. Salaam calaykum.
Ardayda imika xafladdu ay u dhammaatay ee eight grade-ka ka baxday, inantaa ka mid adeero, magacaa?
Saamiye Macalin.
Saamiyay, ka warran maanta, waad faraxsantahay soo maa?
Haa, alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
Grades wanaagsan ma heshay?
Haa, alxamdulilah, A's and B's.
A iyo B?
Yeah.
Hambalyo adeer, hambalyo, congratulations.
Tahay.
Af Soomaaligaaguna aad buu u fiican yahay.
Haa, alxamdulilah, waalidkayga ay baray.
Maasha Allah, halkanaad ku dhalatay miya adigu?
May, waddankii aan ku dhalatay.
Okay.
Haa.
Marka high schoolkaad u gudbaysaa imika?
Insha Allah, hadduu Ilaahay nafta noo daayo.
Maasha Allah, ka warran Metro Schools iyo macallimiintooda iyo maamulkooda iyo siday yihiin?
Haddaad diyaar tahay inaad wax baratid, Metro kaalay, laakiin haddaa ciyaar ciyaari waxaa u socotid, meel kuma aha.
Meeshaadi maaha.
Waa community fiican oo aad u fiican.
Maasha Allah, adeero, hambalyaan ku leeyahay. Iminka waxaa socota oo gudaha ka socota xafladda qalinjabinta ee ardayda dugsiga dhexe. Waxaan inta dabadda taaganna waxay sugayaan dugsiga sare xafladdiisa oo iyana goordhow bilaabmi doonta. Ninkan odaygaabaa ka mid ah ragga maanta carruurtooda ay qalinjabinayaan. Walaal, magacaa?
Magacayga Cali Jabiil Cabdulla la yidhahda, Cali Jabiil Cabdulla la yidhahda.
Ha, Cali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta hambalyaan ku leeyahay marka hore.
Sidoo kale, brother, mahadsanid, aad waa mahadsan.
Yaa maanta qalinjabinaya qoyskaaga?
Waxaa qalin jabinaya gabadhayda, mataqaanaa, dugsi sare ka qalin jabinaysa, Ansal.
Gartay. Marka maanta dareenkaagu sidee buu yahay?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, maadaama 12 sano ay wax soo baranaysa, maanta ay tahay maalinteed farxadda. Da aniga iyo hooyadeed iyo walaalaheeda yar yarna la socda iyo kulli, aad iyo aadaan mataqaanaa ugu faraxsannahay waa maanta.
Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay mar kale, khayr baanan u rajaynaya gabadhaada.
Aad iyo aad, Cabdisalaam, adigana waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay sida sharafta leh Soomaali barnaamijyada aad u fiirsadaa. Marka sida aad mar walba mataqaanaa aad ugu soo gudbiso dadka Soomaaliyeed waxyaalaha qiimaha leh iyo dadka horumarkooda, marka aad iyo aad u mahadsantahay kulli, Cabdisalaam.
Mahadsanid walaal, mahadsanid. Ugaas Maxamuud Axmed Xirsi ayaa ka mid ah waalidiinta kale ee maanta carruurtoodu ay qalinjabinayaan ee halkan loogu xafladaynayo. Ugaas, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Aad baanu kuu salaamaynaa aniguna, Cabdisalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maanta qoyskaaga ayaa u qalinjabinaya?
Qoyskayga waxaa u qalin jebinaya carruurtii qaar ka mida, taasaanan u joognaa, faamiliga dhanna waa joogaa.
Maasha Allah, markaa ma dugsiga sare mise waa dugsiga dhexe?
Ma, waa dugsiga sare weeyaan.
Maasha Allah, guul iyo khayr baan idiin rajaynayaa.
Aad iyo aad baanu adigana kuu salaamayna, Cabdisalaano, waanu ku faraxsanay inaad nala joogto aad iyo aad. Waana insha Allah maanta xafladdan ballaadhan inaynu isugu nimaadno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Dareenka farxadda leh ayaannu idinla wadaagaynaa. Hambalya mar kale.
Baaraka Allah fiikum. Anaguna sidoo kale aad iyo aad baanu dhammaantiin baa idiin salaamayna. Adigana noo imaantinkaaga waxaad moodaysa in qulubteena wada socoto, saan wararkaaga uga soconno iyo sidaad noogu timid maasha Allah yabaarak fiik. Soo dhawow.
Sidaa arkaysaan, ardaydu way soo hambalyaynayaan, waa aad iyo aadna waa u faraxsan yihiin. Ardaydii dugsiga dhexa imika soo dareertay oo booskooda waxa geli doona oo goordhow ku xaroonaya tiyatarka xafladdani ay ka dhacayso ardayda dugsiga sare iyo waalidiintood oo queue-ga weli ku jira. Ardaydu waxay wada lulayaan oo gacmaha ay ku sitaan shahaadooyinkii ay dugsiga Metro Schools ka qaateen. Waxaa kaloo ardayda qaar fara badan oo ka mid ay gacmaha ku wataan hadiyadaha iyo flower-ada ay qoyskoodu u keeneen ama asxaabtooduba ay ugu hambalyaynayaan. Waa hagaag. Goordhow xafladdii kale aan idiin sheegay ee dugsiga sare ardayda ka qalin jabinaysa ee Metro Schools ayaa bilaabmaysa. Waalidiinta ardaydooda ay qalin jabinayaan gabadhana ka mid a. Walaal, magacaa?
Xalimo Ciise.
Xalima, aad baan kuugu hambalyaynayaa marka hore.
Hambalyo anigana, Cabdisalaanow, aragtidaada iyo iskuulkayagan qiimaha badan ee uu mas-uulka ka yahay Axmed Cilmi aad baan u hambalyaynayaa. Waxay ka bilaabeen kindergarten, waxaanay maanta waxaanay gaadheen inay high school ku graduate-gareeyaan. So waxay u dhigan tahay wanaag badan iyo community ahaan iyo Soomaali ahaan iyo dareen ahaan inuu nala fiilan celiyo haddaan nahay waalidiinta Soomaaliya. Awlaadaadu fara badanna wuu soo saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cimrigiisa iyo caafimaadkiisa inuu barakeeyo. Adigana hambalyaan ku leenahay. Sanad walba graduation waad nagala soo qayb gashaa, waanu kugu hambalyaynaynaa.
Adigana mar kalaan kuu hambalyaynaya. Dee farxadduna wejigaagay ka muuqataa. Guulaysta.
Sera Sheekh Cali. Fadumo Yusuf Ahmed. Bahajo Ali. Ansel Abshir. Fadumo Ahmed. Aisha Aden.
Congratulation waalidiinta iyo ardayda. Aad baan ku faraxsannaha xafladdaa ku soo qayb gasheen. Haddana xafladdii waa noo dhammaatay.